Dhalinyaro Somaliland oo farsamo samaynaysa ama waxbarasho xiisahan saaka ku soo arkay wax ku baranaysa, aad baan ugu farxaa, aad iyo aad baan ugu farxay hooyo hawlihii aad farsameed gacanta ku hayseen iyo weliba bushaarada wanaagsan la ii sheegay ee la yidhi hablaaba jira farsamooyin wanaagsan oo aanay hore ugu badnaan jirin habluhu ay ka soo qalinjabiyeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda iyo xukuumadda iyo sheekha Kuwait, Sheekh Jaabir Asabaax, oo inoo hirgeliyey farsamadan, dugsigan farsamo ee maanta halkan aynu markhaati ka nahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta maxadkan dugsigan farsamo wax noo baraya, dhalinyarada noo baraysa, farsamada noo baraysa, dadaalka ay geliyeen, hadday noqoto farsamo gacan, hadday noqoto beeraha iyo waxyaabihii quruxda badnaa in maanta soo aragnay. Dal keligii isma dhisi karo haddaan dhalinyarada u kicin. Dhalinyarana waxba qaban karto haddaan waayeel u kicin, haddaan macallimiin loo helin, haddaan farsamada loo baahan yahay la barin, haddaan tusaale loo noqon, haddaan la tusin heerka aqooneed ay gaari karayaan iyo waxtarka ay kala soo bixi karayaan waxbarashada iyo farsamada la barayo. Marka haddaan ku hadlayo afkii hooyooyinka iyo ayeeyooyinka Somaliland, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa farxaddaad maanta naga farxiseen markaad ubadkii wax noo barteen. Aad baan idiin soo dhaweynayaa hooyo, idinku faraxsanahay, halkaa ka sii wada, waan idin ducaynaynaa hooyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.